Wararka naga soo gaaraya deegaanada dhinaca bari ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxa ay sheegayaan in deegaanka Towfiiq ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa xoogga dalka Soomaaliya ee iskaga baxeen halkaasi, sida dadka deegaanka ay soo warinayaan. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa lagu soo waramayaa in ay soo gaareen deegaanka Towfiiq kadib markii ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay halkaasi iskaga baxeen. Ciidamadii ka baxay deegaanka Towfiiq ayaa lagu soo waramayaa inay gaareen deegaanka Wargaadhi oo halkaasi ay fadhiisimo ku leeyihiin ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ku sugan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan furmaha dagaalka, ayaa ii sheegay in aysan jirin in ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iskaga baxeen deegaanka Towfiiq, balse ay jiraan xeelad dagaal ay ku gaareen bannaanka hore ee Towfiiq, halkaasoo ciidamada ay fadhiisimo ay ka samaysteen. Haatan ay weli ay socdaan dhaqdhaqaaqyo aad u xooggan ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ka wadaan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa kordhiyey weerarada ay ku qaadayaan fadhiisimada ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka ay ku leeyihiin deegaano ka tirsan bariga gobolka Shabeellaha Dhexe, xilli deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkan Shabeellaha Dhexe ay la wareegeen toddobaadyadii lasoo dhaafay. Arrimahan ayaa waxay ku soo aadayaan xilli ciidamada deegaanka bariga gobolka Shabeellaha Dhexe weli ay wadaan weeraro gaatin ay ku qaadayaan dagaalamayaasha Al-Shabaab ee la wareegay qaybo ka mid ah bariga gobolka Shabeellaha Dhexe. Weerarkii ugu dambeeyeyna ee ciidamada deegaanka ay ku qaadeen xubno ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku sugnaa degmada Aadan Yabaal ee gobolkan Shabeellaha Dhexe. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow.
Hee.
Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.